Waa Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta ku nool magaalada Hargeysa. Waxay la yaaban tahay oo fajac la noqday in faraheedii uu ka baxay akoonkeedii Snapchatka.
Waxaa la yidhi qof aan yaab arag baa yidhi annagaa yaabnay. Snapkii soo maad qaadan, soo adigu ma haysatid, soo maad jabsan. De waxa leexaad rabto soo dhig, xaggeed aniga iga amar qaadanaysaa? Wallaahi waxaasan soo dhigi, hadda soo dhig.
Halis ayay ku jirtaa. Muuqaalo qarsoodi ah oo iyada oo qaawan in bannaanka la keeno ayay ka cabsi qabtaa. Xaaladda ayaa ku cakiran, waxayna la yaaban tahay sida xaalku noqday. Snapchatka oo muuqaalo gaara ay ugu jireen ayaa guud ahaan faraheedii ka baxay. Qof cadowa ayuu gacanta u galay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin muuqaalo gaara ayaa ugu jiray, kuwaasi oo aan habboonayn in bannaanka la keeno ama dadweynaha loo soo bandhigo. Waa xaalad culays badan. Waxaa Ugbaad Aragsan hadda haysataa mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa baraha bulshada. Snapchatku wuxuu ka mid ahaa goobaha sida gaarka gabdhuhu muuqaalada ugu duubtaan, kuwaas oo ah kuwo u gaara kuna habboonayn in bannaanka la keeno. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa xaaladda culayska badan oo ay dareemayso Ugbaad Aragsan. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaan ka codsanaya like sarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waxaa guud ahaan faraheedii ka baxay akoonkeedii gaarka ahaa fanaanadda caanka ee Ugbaad Aragsan la yidhaahdo, taas oo ka mid ah fanaaniinta ku nool kuna sugan magaalada Hargeysa. Mar qura ayay soo fadhiisatay barteeda gaarka ee TikTokga. Ugbaad Aragsan bulshada ayay la hadashay, waxayna sheegtay in hadda wixii ka bilowdaa uu faraheedii ka baxay akoonkeedii Snapchatka. Muhiim ayuu u ahaa, waxaana sidoo kale ku jiray muuqaalo u gaar ahaa, kuwaas oo aysan mudnayn in bannaanka la keeno. Xaalad culays badan ayaa hadda dareemaysa Ugbaad Aragsan, waxaana haysataa mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa. Snapchatku wuxuu muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa aaladaha sida weyn dumarku u isticmaalaan, waxna ku duubtaan, muuqaalada gaarka ahna si weyn halkaasi loogu kaydiyo. Waxaana qofka uu la kulmaa markii laga jabsado Snapchatka muuqaaladaasi in laga soo bandhigo, taasi culays weyn ku noqon kartaa. Dadka qaarkood ayaa ka dhowrsada inay muuqaalo gaara ku duubtaan, sababtoo ah wax walba ayaa dhici karaa oo waxaa xilliyada qaarkood fudud in la jabsado. Mar qura ayuu faraheedii ka baxay Ugbaad Aragsan. Xaalad adag ayayna ku jirtaa, inkastoo ilaa hadda iyadu ay ku adkaysanayso inaysan ugu jirin wax sidaasi u weyn. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xaalad xanuun badan oo urkutaalaha ayay ku noqon doontaa Ugbaad Aragsan haddii la soo bandhigo muuqaalada gaarka ee ugu jira barteeda gaarka ee Snapchatka. Xaaladda allow sahal ayay noqon kartaa. Waa dhibaato weyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey taagnayd. Haddii muuqaaladaasi bannaanka la keeno, waxaa hoos u dhici kartaa sumcaddii fanaanadda, waxayna saamayn ku yeelan kartaa hanaqaadka fankeeda oo muddooyinkii ugu dambeeyey kor u soo kacayay. Ugbaad wax walwala ma hayso sida muuqata hadda, balse haddii bannaanka la keeno muuqaalada ugu jira, xaalku wuxuu noqon doonaa mid dadka ay la yaabi karaan.